Wasiirkiinnii difaaca hubkiibuu inii keenay, barasaabbaa jooga, bari bay ka soo shidaal qaateen, sida loo dagaalamaya ini bareen. Haddaad maanta wax qabsan weydiin, waad ilaa furutul beji iyo lawyi caddo baashii Xariirad intaa aad dhawaaqdeen haddaad qaban weydiin, magaca Ciisaad meel kaga dhacdeen baan ini leh.
Gadabuursina waxaan leehay, dalkaagiyo dadkaaga sidaa loogu ciyaaraayo waa arag baan leh. Halkaad joogtaba ka arag baan leh, aqal hoostaa ku barjayn baan leh, ka dhimanaayo meydkiisa aas baan leh, arag dhibaatada halkaa taal baan leh.
Haray haddii waxa weeyaan maxay loo odhan lahaa, waxaa lee wax dhulka naga yaallaa ma jiro. Annaga maalin walba shir la nagu dul qaban maayo, deegaanadayada la sheegan maayo, laga dhigi maayo dhul la leeyahay, dhul aan leenahay weeyaan. Ragga maanta qaxa ku yimidayna annagu diyaar baanu inahay inaanu iska celinno.
Nabaddana haddayna adiga dani kuugu jirin, Ciisow, annaka wax alle iyo wax noogu jiraaya ma jirto.
Berigii dhowta dagaalada sokeeyo nin adeerkay yidhi, anwar baa indhaha kaaga taal Ciise uriyow ya caarada markay kugu baxdiyo finanka caariyooba ciddida aan kaaga marin jiray aad noogu cabateene, waa cabashadii maanta.
Waxaan halkan maanta aan joognaay waa dooxadii Heemaal. Waxaannu u joognaa diyaargalowga iyo difaaca deegaanadayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga ay ku soo duuleen ciidamada abaabulan, kooxaha abaabulan ee uu hoggaaminayo wasiirka difaaca Somaliland. Waxaannu halkan ku joognaa beelaha Gadabuursi, gaar ahaan beesha Bahabar Celi ayaannu maanta halkan ku joognaa. Waxaannu diyaar u ahayn wiigga au socday shirka ka socday Jidhi. Waxaannu indhaha ku haynay sida au socdo, sifaha uu socdo, naguma duldhicine. Waannu u diyaargaraysnayn, waananu ogayn, waananu filaynay khataraha ka soo baxa iyo farta wasiirka difaaca oo ah runtii dhiigdaadiye oo hare u abaabulay dilal harow qorshaysnaa oo haray uga dhacay degmada Wadajir oo jufadiisu geysatay oo wasiiru u ahaa. Tii darteedna iyagoo dadka dhulka deegaanka ee beesha Bahabar Celi iyo Gadabuursi ay u samreeyeen wadajirka iyo wada noolaashaha iyo walaalnimada wax badan la eegayay iyo wada dhalashada, aw isagu weli halkii ka sii waday bay u diyaar garaysnayd beertu. Go'aankii habeen hore soo baxay meelo kale lagagama iman, waa la sugayey oo inta dooxa ah ay waxa weeyaan ay ka laabeen, ay u diyaargaloobeen, ay isku dayayeen inay hudaha maraan oo ay dhifaysya ka samaystaan, oy meelo ay waxa weeyaan ay kolba kooxba dix ay geynayeen, oy kooxa dixaha u qaybinayeen, oo sidii ay ugu dagaal geli lahaayeen qolo walba ay luuq uga laabayeen baan luuq walba ula taagnayn. Annagu kamaanaan hor dhicin, waannu sugaynay beesha Ciise go'aanka ka soo baxa. Waannu sugaynay inay dhegaha ummaddu ama dhagaha xukuumadda Somaliland ama dadka Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed go'aannada ka soo baxa ha idinla maqashaan lahayn. Dhegaha dadka waxa ay soo saaraani marka ay gaadho ama ummaddu ay idinla aragto, idinkuna waajibaadkiinna qabsadaan lahayn. Kamaannu filaynine waxaannu ka filaynay sidaa go'aanka inay soo saaraan, waayo hoggaamiyaha beeshu ama waxa weeyaan ee xukuumadda ugu jira ama duqa maanta beesha Ciise ahi ee dhiigdaadiyahee wasiirka difaacu wuxuu yaqaannaa farta dhallinyarada, ma yaqaanno xallinta iyo ilaalinta iyo dhiigdhowridda iyo dhibcelinta iyo wada noolaashaha dadka ma yaqaanno. Laakiin wuxuu yaqaannaa iska horkeenka, isku dilka iyo waxa weeye kala fogayntuu yaqaannaa. Tii aannu sugaynay baa ka soo baxday. Shirka waxaa furay wasiirka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland baa furay. Waxaa kaloo la furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo shirkaa la furay badhaasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa isaguna goobjoog ka ahaa.
Waxaa kaloo isaguna goobjoog ka ahaa oo shirka u joogay oonu deegaannada aannu isku aragnay badhasaabka gobolka Hawd loo magacaabay muddadii dhoweyd. Waxaannu shalay oon deegaanka ku sugnayn intuba mas-uuliyiintu inay dix walba ka laabayeen baan annaguna dix walba joognay. Dixihii ciidamada ay kala gelin lahaayeen, ay 48-ka saacadood dadka u qabanayeen, ay qolo walba qoryahoodii luuq soo dhigeen, ay qolo walba dixda ay ka laabeen, ayaannu annaguna diyaaru ahayn oo ilaa xalay goobaha waan wada joognay. Maantana waxaannu ku sugannahay dooxada, annaguna halka ay joogeen baannu joognaa. Waxaannu dadkayaga u sheegaynaa meel kasta oy joogaan inay qoriga qaataan, inay u diyaargaloobaan shirka halkaa wasiirka difaacu iyo waxa weeyaan xubnaha qaranka kaga jira beesha Ciise iyo halkaa beeshu ay ku abaabushay inay cid walba u diyaargalowdo. La sugi maayo, laga caban maayo. Waxa loo joogayaay waa in aynu isku ognahay in la difaaco deegaankeenna, dadkeenna iyo xamasteenna in la difaaco. Dhici mayso in dib dambe jiifka la iskugu dilo. Farriinta aan dirayaay waxay tahay min Xariirad ilaa iyo Lughaya inta ay hadal qaadeen dadkii iska lahaa ee uu Ilaahay siiyey ee degganaa baan nahay. Kumanaanka sale iyagoonan joogin dadkan shalay ka yimiday qixii candhufo iyo caddaysti iyo gadhmalow loogu geystay ee halkan jooga ee shalay aannu u joognay ee dixdan magaceed baa la yidhaa, ee dixdan magaceed baa la yidhaahdaa lahaa ee joogay, kuwa dadka halkaa joogaayey waxa weeyaan waxaannu iskugu sheegayna eenu baaqa iskugu diraynaay inaynu sidaynu ugu diyaargaloobi lahayn een waxa weeyaan aynu ugala hortegi lahayn innagoonan jiifka laysku soo gaadhin, inagoonan jiifka laysku soo gaadhin, dadkaa aan il iyo meel la kala garanaynin inaynu u diyaargalowno, dalkeenna iyo xabasteennana inaynu difaacsanno. Waxaan ku darayaa meel kasti oo la joogo oo Xariirad ilaa iyo Lughaya hadday hal meela ka bilaabanto, waxaan u sheegayaa dadkayga iyo dadkayagaba dhammaan, waxaannu sheegaynaa haddaannu nahay beelweynta maanta halkaa joogtahay, nin waliba halka ugu dhow inuu ka bilaabo, inaan la sugin meesha kale ee la tegayo, inaan la odhanin heblaayay maanta ka socotaayo qoladii dee Ciise go'aankii ay gaadhay meel heblaayay dee maanta arrinkii ka waddaa. Nin walowba halka kuu dhow ka bilow. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna baaqaan u diraynay waxay tahay, haddii arrinkaa wasiirka la majar habaabiyeyna madaxweynuhu war ha ka keeno. Haddii wasiirku shirkaa au qabtay au kaa yahayna, shalay wasiirraha waxa weeye dadka yagaan la dareennahay, Wasiir Cabdi Cismaan Dhegaweyne waa la xisaabtami baa xilka lagaga qaaday. Wasiirrada Somaliland qaarna qalin beesal bay ku qoran yihiin, qaarna qalin laba taabtaan ay ku qoran yihiin. Waxaannu iyada xukuumadda ku dhaafaynaa go'aammadaa xukuumaddu ee waxa weeyaan iyo xubno kale oo xukuumadda Somaliland ka mid ah ayaa shirka kala mid ahaa mas-uuliyiinta aan soo magacaabay. Waxaan ku dhaafayaa haddii arrinkaasi dawladdu ay si khalada au ku dhacay, tallaabada ay wasiirkaa iyo xukuumadda ay soo diray madaxweynuhu tallaabada ay ka qaadaan sugaynaa. Haddii xukuumaddaa tallaabo waxba ay ka qaadi weydo shirka halkaa ka soo baxay, waxaannu u diyaargaloobaynaa dagaal xukuumadda iyo ka dhanaba waxa weeye beesha Ciiso. Waxaannu u aaminsanaynaa laga bilaabo in laysku raacsan yahay, dadkayagana la dagi maayo, xukuumad baa idiin jirta la odhan maayo. Xildhibaanada golayaasha Saylac iyo Lughaya, xildhibaanada afhayeennada ahaa ee maanta shirka jaraa'id qabtay ee 48-ka saacadood idiin qabtay, waa xildhibaanada sidiina golayaal deegaana kuwa loo qabtaa tihiin idinkuna. Arrinkaa idinkana waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad ka jawaabtaan. Isku soo wada duub, shaqaalaha iyagu xor buu noqon doonaa, isagoo Gadabuursiya, isagoo Xadcasaa, isagoo Bahabar Celiya ayuu Saylac iyo Lughaya meeshuu doonaba xor ku joogi doonaa. Cid la joogi maayo, cid abaal ugu qabi maayo, cid loo laga baryi maayo. Nin walba isaga oo waxa weeye xaqa uu ku leeyahay ku jooga oo karaamo leh Ayuu ku joogi doonaan, annaguna ku garab taagnaan doonnaa.
Muuse Bixi madaxweynahan waxaan leeyahay, shirkan adiga ayaa ka dambeeyaan leeyahay, adaa abaabulay baan leeyahay. Haddaanay sidaa ahayn wax ka qabo dhiiggaa lagu baaqay heer wasiira, wax ka qabadee madaxweyne. Haddaad doonto jarajaba ugu kordhi oo waxay doonayaan de ku sii, annagu ma haynee, dagaal baanu ku xignaa. Haddaad wax ka qaban weydo dhiiggaa oo ku baaqay wasiirku, wasiirro horaa ku maqan. Annagu waxaan la afti ahayd dadkayga ayaan la dareen ahay wasiirra xilka lagaga eriyey. Waxaanu ku yeeshaan eeganaynaa. Taana waxaan u jeedinayaa Muuse Bixiyo dowladdiisa. Waxaan leeyahay Samaroon ama Geda Buursi, waa laguu sheegay in waddankaaga la sheeganayo, in lagaa rarayo, in saacada laguu qabtay. Dad saacada loo qabtana waad ka ballaaran tahay. Dalkaaga iyo dadkaaga sidaad wax uga qabsanayso haddaad ka hurday awel, maantaan kugu baaqaynaa Gada Buursi. Xaq baa kaa aasnaa, waa laguu bildaamiyey maanta. Dhiig haddii iyo dagaal la sheegana kuwa ka gabadan mayhid. Berigii dhowta dagaalada sokeeyo nin adeerkay yidhi anwar baa indhaha kaaga taal Ciise uriyow ya caaradu markay kugu baxdiyo finanka caariyooba ciddida aan kaaga marin jiray aad noogu cabateene. Waa cabashadii maanta, ciddidiina waan ka marinayna, waanu haynaa. Rooble Afdeeb Ciise oo cas mareer leh iyo cutubaan laga waayey waa colaadda dhammaatay waa kii yidhi. War Ciise awoodda inta leeg iyo baaqani waa kii Rooble Afdeeb awraadcada meel walba kugu maray oo cutubaanna kaa soo waayey. Raafkan iminka Canfara ay ku keentayna dhamac ka kulun baad ku joogsan halkani haddaad baaqula imatee naxariis kuma taalo. Anu waxaan leeyahay haddii maanta loo baaqay dhiiggaygii baa maqan, dhulkaygii baa maqan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay, balaayada annagu waanba ku naaxnaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan waxaan joognay maanta waa Hemaal amase dooxa weli jireed, waa aqalka Ilaah tawo. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaah weyn. Waxaan ugu mahadnaqayaa maanta annaka oo dulmi qabnay oo dhiiggayagii maqan yahay oo dalkayagiina lagu tumanayo, dadkayaga lagu tumanaayo. Anu waxaan ahay kii shalay walaalkii 24-ka nin dilay. Kow abaalgud waxaan u helay xadhig 6 bilooda anigiiyo kayrkayba ma garan liin. Waxaan u samraynay dawladda Somaliland, waxaan u samraynay diinteeda macaan, waxaan u samraynay dalkayga dhiig daatoon dambe oon xadhiggaa, dilkaa, darxumada u qaadanayna. Waxaan Ilaahay maanta ugu mahadnaqayaa kii dulinkaa nagu hayey hadduu noo baaqay, waa Ilaahay asaa mahadle. Awal waar daa baan odhanayni, awal daa baan odhan jir, ma odhanaayo maanta, ma odhanaayo. Gabalku yuuna kaaga dhicin baan leeyahay, gabalku yuuna kaaga dhicin. Siyaasiyiinta Ciisaan ku leh ee wasiirku ka madaxaya kow Muuse Biixi amase qoyska Isaaq, nin baa 100 halaad lahaa, 100-kaa halaad ciidan buu u qabtay. Dhowrtii dhuxun buu kacuu yidhi anuu caawa gaajaan seexan waaye. Waa ninkii 100-ka halaad le ciidanka loo ahaa. Kii ag jiifee geeloo eegayaa yidhi bal ka warran ka adiga ciidan ku ana dowladda Somaliland ciidan baan ku ahay. Muusow, siyaasiyiintaasaa ii galaysan dabadaad ka wadaa. Horay baan ugu sheegnay Muuse Biixi inuu karbaashkayaga wasiirka u magacaabo oo ciyaal suuq yahay. Waanakii hore ugu sheegnay, waxba kama qaban. Dee kalena way ka baaqataaye aday kuu taallaa. Anigu xoolo jir baan walba ku haddaan gada burshahay. Mid kalena waan leehay, waan ku kala dhabi ina waxaan ahayna waa walaalkayoo reer hebel baa lana idhaahoo magacaasaan wala leenahayna. Anigu Ilaahay baa ii walaala haddaan ahay gada bursho. Kow walaalkaa ima kala dhowid, anna Ilaahay baan haystaa, anigu gal baan leh. Odhan maa intaan hore idaa u lahaa, ma odhanayo, dib ma odhanayo. Wallaahi waa bilaahi, waa dhaartii rag lahaay. Gadabursina waxaan leehay dalkaaga iyo dadkaaga sidaa loogu ciyaaraayo waa arag baan leehay. Halkaad joogtaba ka arag baan leehay, aqal hoostaa ku barjayn baan leehay, ka dhimanayo meydkiisa aas baan leehay, arag dhibaatada halkaa taal baan leehay. Taas saasaan leehay. Howlgalkaa kol ka soo baxay Jabuuti, Saylac baan joogay, gaariga guddoomiyahan soo raacay. Intuu baabuur ahaa raashinka halkii lagu rogay lagu howlgalaayay jiri bay ahayd. Halkaasoo Yaan ku soo dhaafay. Siyaasiyiintaasaa waday. Barasaabka gobolka Salal marag buu ka yahay oo u yeedhay. Waa muxuu yidhi? Shirka noocaasi waa shir Ciisaa layidhi. Aniguna shir Gadabuursi daayo ku qoys baan kala xishoonaya Somaliland. Halkaasuu raashin ku xidhaysnaa oo hubka ku xidhaysnaa. Waxa lagu doonaana waa dalkayga iyo dalkayga. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday dhimashaan ka ogola, ballan baan taa ku qaaday. Dowladdana waxaan leeyahay xoolo jidhkaanu ahaa haddaan Gadabuursi ahayna, ama ina kaana siyaasiga iyo siyaasiyiinta Ciise raac ama wax ka qabaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Waa nigu mahad celinaya. Waxaase la sameeyaa horta taariikhaha waxaa la soo raacay oo dadku waa inay taariikhaha qaadaan, taariikhaha caalamka ka soo jiri jiri. Taa Lafaciisa marka ilaa 500 sano ka hor Lafaciisa Gadabuursi aan soo yar qabanaa tidhahdeen, raqdaadii baa taal. Tan iyo Gunti Weyne waxaad tidhahdeen Gadabuursidan aan soo yar qaadno, waad ku madhatay. Uriye, Lafaciise, Wayway, Ceegaag, Gaashaan Weyn, intaayoo dhanba Gadabuursi baad uga shirtay. Aan iska dhex qaadna aad tidhi. Waxaan yara shalay baad yaa ku xigtay oo nimankani reer Bin Axmed baa nahay, innagana waxaan iska yar dhex qaadna aad tidhaahdeenoo waxba waa dhiki kari waaye ee qaadi kari waaye ee ka qaxay waddanka. Markaa Gadabuursigu taariikhda hoos baa loo raacaaye, waxaad wax qaadi karayso oo aad sare u qaadi karayso oo dhulka kor uga qaadi karayso maaha, wax dalkiisa aad qaadan karaysana maaha Samaroonku. Maantase baaq baad u dirto, waad baraarujisay. Sida uu ku baraarugayo waa adag tahay. Maantase waxaad samaysay waxyaabihii uu ku baraarugi lahaa ayaad ugu baaqdeen. Taariikhaha adduunka kolkaa laka soo raacnana waa kuwa taariikhaha adduunka ee laga ka jiraayey waa kaa Samaroon. Nabad baa wax lagaga qaataaye, col waxba lagagama qaado. Col waxaa la idhaahdo Ciisow waxba lagaga qaado, kagana qaadi maysid. Waanaad garanaysaa oo dheer odayada waaweyn iyo indheer garadka iyo waxgaradku way garanayaan. Inamada yaryar ee siyaasiyiinta ee Ciisaha wareeriyey mase garanayaan. Waxaan idin leenahay kuwaana u sheega, nabadduna haddayna adiga dani kuugu jirin Ciisow, annaka wax alle iyo wax noogu jiraaya ma jirto. Halkaad bal baad qabatay muddo waxaad noo qabatay bay ahayd 24 saacadooda. Waxaan kaa jarnay 12 baan kaa jarnay. Bilow saacaddan imika la joogo gabalka yeeri kaaga dhici. Annagu diyaar baan nahay, waan u diyaargalownay, dagaal baan u diyaargalownay, difaac baan u diyaargalownay. Dalkaygana cidna ku gafi mayno, gacan horena yeelan mayno, cidna damci mayno, cidna dili mayno, waanse iska celinaynaa ciddiina soo doonata.
Sida aan u arkayno, dawlad baa wata, siyaasiyiin baa wata, wasiir baa wada, barasaab baa wada, ku-xigeennaa wada. Magaca Ciise wuu ka fog yahay. Waad maqlaysaan haddaad tahay beesha Gadabuursi dhammaan meel kastaba joog, waad maqlaysaan inuu wasiiro ay qabteen, wasiirkii ciidanka difaaca Somaliland inuu qabtay waad arkaysaan. Gadabuursi wasiirraad leedahay, madaxweyne ku-xigeel baad leedahay, siyaasiyiin baad leedahay, intaba adiga oo leh weli jawaab lagaama hayo. Marka waxaan leeyahay halka ay ka timid kolka Gadabuursi inaad deed waan iska celiyana waa dan. Taa waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Gadabuursi baan ku leeyahay, waa tan maanta aanu joogno Heemaal. Maanta khayr Allaha ku siiyo wasiirka difaaca cirka ee mamaasan ee gaashaandhigga. Shalay dhiiggii aad dhigtay baa yaalla, maantana dhiiggii baad ku baaqday. Alxamdulilah, waan kaa sugaynay, diyaarna waanu nahay, diyaarna waan nahay. Waxaan leenahay waxba ha ii tudhin inamada aw soo goobaabiyeyowna. Haddaad maanta 24-ka saacadood eed sheegteen wax ku qaban weydiin, dee wasiirkaad meel kaga dhacdeen. 24-ka saac haddaad wax ku qaban weydiin, Cidi iniima maqno. Wasiirkiinnii difaaca hubkiibuu inii keenay, barasaabbaa jooga, bari bay ka soo shidaal qaateen, sida loo dagaalamaya ini bareen. Haddaad maanta wax qabsan weydiin, waad ilaa furutul beji iyo Lawya Caddo bahashii Xariirad intaa aad dhawaaqdeen haddaad qaban weydiin, magaca Ciisaad meel kaga dhacdeen baan ini leh. Haba aniga ha ii turin haddaanahay Gadabuursi, haddaanahay Maxaad Case, haddaanahay beesha Bahabar Celi, ha ii turin. Aabbaanad leedahay. Intaa waxaan leeyahay waa Ciise iyo mas-uuliyiintiisa siyaasadda. Waxaan leenahay dawladda Somaliland way ka fog tahay Ciisaanahay kelmadda jidhi ka dhacday, way ka fog tahay. Waxaan leenahay waxaa arrintaasi waxay salka ku haysaa Bunu Axmed. Haddii wax laga qaban waayo Gooja Cadde, Gellin iyo Gooja Cadde, Oog, maxay ahayd magaaladii Burco, Laascaanood, Buurcad, Buurcad, Buurcad baad ku waalan. Waxaa ballan ah Buurcad, Buurcad, Buurcad iyo Gooja Cadda noqon. Maanta siyaasaddu inay ku gaashaandhigu au xeelay, wuxuu ogaaday ciidankii Somaliland inay xeebta waxba joogin. Waar anuu idhibaayey ciidanka Somaliland, maanta ciidan iga kaa hor joogaa ma jirto, cid kaloo iga kaa hor joogtaa ma jirto. Haddaad wax qabsan weydo maanta, macal wasiirkaaga, macal barasaabkaaga, macal xildhibaanada, haddaad Ciisow maanta wax qaban weydo, magaca meel baad kaga dhacday baan ku leehay. Wax alla wax kaa jiraa ma jirto, taariikh baad u leedahay. Soo fuul, waddanka iskuma haysanno. Lawya Caddo xadka anaa dhigay, Xaajidiidaa dhigay, Cali Dablaa dhigay, daarahayagii way dhisan yihiin. Subaxii mamaasana guura Maxaad Casag dabada ka galla lahaa shalay bay ahayd, waad ku faa'iiday, laakiin dagaalkii annaka waxbuu noo taray. Maantana waxaan kaa sugayaa dagaalkii, waanad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.